Munaasabadda xil wareejintan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka mid a golayaasha guurtida iyo wakiilada, shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo marti sharaf lagu soo marti qaaday munaasabadda xil wareejintan. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, iminkana loo magacaabay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Waxaanu soo bandhigay waxyaabihii qabsoomay muddadii uu joogay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland.
Waxaanu guud ahaan aanu samaynay tirakoob, waxaa afka qalaad lagu yaqaano inventory. Waxaanu guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka soo tirakoobnay ilaha biyaha dalka, min gobol ilaa min degmo. Waxa aanu iyadana aanu sanadkan oo anaga iyo Maxamed Muuse Diiriyaba sharaf noo ah in qof kasta oo shaqaalo oo Wasaaradda Horumarinta Biyaha ka shaqeeya inaanu u kordhinay, ilaa min agaasime ilaa min nadaafad ama waashmaan, in mushaharkii shaqaalaha aanu u kordhinay. Taasna iyaduna oo haddaan shaqaalaha baahiyahooda aasaasiga ah aan la dhammaystirin. Waxaa kale oo muddadaa aan xilka iyadana hayay ee 10-ka bilooda guud ahaan, ama mid bajad wasaaradeed ha laga qodo amaba mid hay-adeed ha laga qoday, aanu ceelal oo aanu qodnay 34 ceel guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadana in ku dhowaad 70 ceel oo guud ahaan dalka oo dhan ku yaalla baan iyagana dayactir aanu ku samaynay muddadaas. Waxa aanu qodnay dhaamam, waxa aanu dayactiray dhaamam.
Agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa sheegay inuu shaqada ku gudan doono daacadnimo iyo hufnaan.
Waxaan Ilahi subxana wa tacala ugu mahadinayaa in shaqadii dowladnimo ugu horreeyeen qabtayn aan la qabto Maxamed Muuse, oo runtii rog cadaaya oo ciradaa leh oo inta kusoo dhex jiray oo gacanta qaban doona insha Allah. Wasaaradda shalay cashir badan baa laiga siiyey, waxaana iga siiyey Maxamed Yuusuf, khayr laha siiyo. Calaa xafiis ayuu ii dulgeeyey, wuxuu soo qabtay intaa uu sheegayay in kaloo ka badan oo aan waqti helinna wuu i siiyey. Wax igu dhimani ma jiro. Waxaan yaqiinsaday in meel fiican la gaadhsiiye aanse insha Allahu tacaala wuxuunan kula dari doono wasiirka iyo tiimka meesha sii jooga. Dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Somaliland biyaheedu ma yare, way naga dayacan yihiin, aan dayacaa insha Allahu tacala wax badan aynu ka qaban doono.
Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Axmed Muuse, iyo agaasimaha Komishanka Xakamaynta Aidiska Somaliland, Xildhibaan Axmed Weli Warsame oo ka mid a golaha guurtida, Xildhibaan Axmed Weyse Cadde oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Biyaha, halka ay sii sagootiyeen agaasimihii hore Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo Cabdinaasir oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda iyo Master Philip oo ku hadlayay afka hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay goobtaasi ka soo jeediyeen ereyo ku saabsan sagootin iyo soo dhoweyn. Ugu dambayntii waxaa soo gabagabeeyey xafladani wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu si rasmiya xilkii u kala wareejiyey labada agaasime.
Muddadii aan wada shaqaynaynay, isagoo inan yar ah oo caruur ah oo iskuulka dhigta ayaan garanayaa. Waxaanu saaxiib ahayn ehelkiisa oo dhan. Sidii ay sheegeen, muxuu ahaa, shaqaalihii hore, agaasimaha, agaasimo waaxeedkii iyo shaqaalaha ninkii u hadlayaba, wuxuu ka soo jeedaa qoys dhaqan. Waa inaan firfircoon runtii aan ku ammaanayo broseskii uu maray, soo maray oo uu ka soo shaqeeyey. Waxaana leeyahay, Maxamed, beddelka lagu bedelay waxa weeyaan mid kuu kordhinaya waayo aragnimo iyo aqoon aad ka faa'iidi doonto. Waxaan Ilaahay idin kuu baryayaa inuu, muxuu ahaa, kugu garab galo oo uu kugu gacan qabto xilkaa cusub ee lagu magacaabay. Waanan hubaa intaan aqoon kuu leeyahay inaad ka soo bixi karto. Agaasimaha cusub ee Axmed Waxaan leeyahay soo dhawow. Waa nin professor ah oo ka soo shaqeeyey jaamacadaha. Runtii wuxuu ka markhaati kacay intaa uu wax dhigayay in shaqada aynu hayno cilmigeedii aanu oolin jaamacadaheena. Waa waajibina saaran inaynu baahiyaha dalka yaalla ee biyaha ah, meelay doontaba ahaato, bariya galbeed, aynu isku dayno inaynu daboollo intii tamarteena, waayo biyuhu waa noloshii, cid ka maarmaysaa ma jirto. Waxaynu ku dadaali doonaa, Master Agaasime, inaynu hawsha iyada ah meel ba ay soo gaadhsiiyeen raggii naga horreeyey inaynu halkaa kasii anba qaadno ayaa waajib naga saaran yahay.